Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Nisaa baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 93 ee min suurati Nisa. Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu acadda lahu cadaaban cadiima. Waxaynu ku jirray sharaxa Jalaalaynka oo wakhtigu kollay inaga dhacay. Waxaan halkan ishaarayaa xadiis yacni soo arooraa jira oo tilmaamaya kullu danbin casa allahu an yakfirahu ila arajula yamuutu mushrikan aw irajula yaqtulu mu'minan mutacamida. Xadiis caynkaa ku soo arooraa jira oo culamada qaarkoodna ay saxiixiyeen, lagana yaabo inay ishkaal geliso yacni qowlka ku saabsan waa laga toobad aqbalayaa in lays yidhahdo wuu ka hor imanaya. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa dembi kastaba waxaa la rajaynayaa ama Allah mudan yahay inuu dhaafo laba mooyaane: nin dhimanaya isagoo mushrik ah oo Allah ka gaaloobay dhintay, kaa Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Aw irajula yaqtulu mu'minan mutacamida, ama nin dilaya muumin xaaluu u badrheeraayo dilkiisa. Xadiis kollay duruq buu ku soo arooray, laakiin dariiqyada qaarkood baa qawi ah, dariiqyada qaarkood sanadkooda dacfa ku sugan. Abu Daawuud iyo Abu Yaclai ayaa soo wariyey, min ariiqi Abidarda wa ghayrihi baa laga soo wariyey, laakiin duruqda qaarkood ayaa marka waxay tahay qawiya. Matniga marka la eegaayo saxaabi kastaba werinta uu soo wariyey xadiis gaara la ictibaariyaa, xadiis gaara ayaa la ictibaariyaa. Marka duruqda yacni marka xadiisyada qaarkood baa marka oo lafdigaa ku soo arooray ama macnahaas ayaa waxay yihiin sanadkoodu qawi. Waxaanan filayaa ka Abu Daawuudka inuu yahay. Xadiiskaasi ma tilmaamaayo calaa kulli xaal ilaaba ilaa inaan loo dembi dhaafayn, laakiin dembigiisu inuu adag yahay baa laga qaadanaya, gaayatu maa fi lamri. Cumuumka kalena waa ka hor imanayaa oo sibuu u caaridayaa in lala kulmiyo u baahanaya. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waayo shirkiga keliya gaar la taagay, wax allo waxa dembiyada kale taxta almashii'a inay yihiin baa aayaddu tasriixinaysaa, caddaynaysa. Labada aayadoo suuratu nisa ku soo arooray, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qatliguna waa duuna dalik, waa duuna dalik. Aayaadka suuratulfurqaanna waa tilmaamayaan in laga toobad aqbalayo ciddii markaa toobad keentaa, ha ka toobad keento gaalnimo ama ha ka toobad keento yacni markaa dunuub kalebe ama qatli ama zino. Aayadda suuratu Zumarna waa caddaynaysaa dembiyadoo dhan haddii laga toobad keeno Allah inuu dhaafaayo. Marka iyadu toobadkeenka marka ay ruuxu toobad keeno, yacni nusuusaha qatcigaee kale ayaa jira oo mawduuca ku soo arooray, laakiin ishkaalka waxaa iman kara masalada ku saabsan haddii aanu toobad keenin oo uu ku dhinto, yacni daahirka xadiisku miyaanu tilmaamayn gaalnimada qofkii ku dhintay iyo dilka xaqdarrada qofkii ku dhintaan ka toobad keenin, labada midnaba inaan loo dembi dhaafayn. Waxaa la odhanayaa gaalnimada inaan loo dhaafayn qofkii ku dhintay ee aan ka toobad keenin ee ku dhintay, dee aayaadkaaba tasriixinaya, waana lagu ijmaacsan yahy, waa la isku waafaqsan yahay Allah inaanu dembi dhaafayn. Amaa qofkan markaa isagu dembiga dilka ah ee badrheerka ah la yimi oo ku dhintay oo aan ka toobad keenin, isagu waxa weeye in markaa ilaaba ilaa aan loo dhaafayn lama qatcinayo, waayo cumuumka kaleu soo gelaya, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, oo taxta almashii uu yahay, waana duuna shirki. Maadaama ay sidaas tahay, waxaa laga tilmaamayaa inuu arrinkiisun adag yahay oo cuquubadiisu weyntuun baa laga tilmaamayaa oo markaa khatar uu yahay, laakiin haddana maca daalik yacni markaa in loo dhaafo waa dhici kartaa, sida markaa waxaa yani laga qaadanayo nusuusta kale iyo aayaadkaba laga qaadanayo, aayaadkaba laga qaadanayo in loo dhaafaa waa dhici karta, waana taxta almashii'a, kamana baxaayo, taxta almashii'a ka bixi maayo, taxta almashii'a kama baxaayo.
Waciidadan soo aroorayna waa waciid loogu goodiyaayo, waa waciidu ahlilkabaa'ir, waciidu ahli kufrin ma aha. Waciidkii ahlulkabaa'irkuna waa baaqan karaa, oo hadduu Ilaahay dee u dhaafo ciqaabtu ku fuli mayso, kuma dhacayso. Nufuud ulwaciid ahlulkabaa'irka waxaa loogu goodiyey ilaaba ilaa waa ku fulayaan. Ahlu Sunna waljamaca ma qabaan, laakiin waxaa qaba Muctasila oo min alfiraqi daalla ka mid a. Waxaana soo arooray xadiis sheegaaya man wacadahu Allahu calaa camalin sawaaban fahuwa munjizuhu lahu. Kuu Ilaahay u ballanqaado camal sawaab ah oo khayr in lagu abaalmarinayo o lagu ajar siinayo, Ilahay waa u fulinaya. Waman wacadahu calaa camalin ciqaaban fahuwa fiihi bilkhiyaar. Kuu camal ugu ballanqaado inuu ku ciqaabayo ugu ballanqaadona. Ta hore waa maxay? Man wacadahu Allahu calaa camalin, kuu Ilaahay camal uu sameeyey ugu ballanqaaday sawaaban inuu ka ajar siinaayo, fahuwa munjizuhu lahu, waa u fulinaya. Waman wacadahu calaa camalin ciqaaban, kuu Ilaahay ugu ballanqaaday camal uu sameeyey qofku inuu ku ciqaabaayo u ballanqaaday, fa huwa fiihi bilkhiyaar. Allah wuxuu ku sugan yahay khiyaar buu ku sugan yaho, hadduu doonana waa u dhaafaya, hadduu doonana waa ku ciqaabaya. Wuxuu waafaqsan yahay wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa ayuu waafaqsan yahay taxta almashii'a. Abu Yacla iyo Ibn Abi Caasim ayaa soo wariyey min xadiisi Anas. Sheekh Albaana waa quweynayaa oo silsilatu axaadiis saxiixana waa ku keenay, waana markaysaga quweyey. Waa yahay. Ha adigu nowcan maa farqa dee si ugu dhexeeya marka la yidhahdo hada jazaauhu in juuziya, oo laakiin la yidhaahdo haddana laguma abaalmarinaayo, laakiin haddii lagu abaalmarin lahaa saasuu noqon lahaa. Iyo in la yidhaahdo in lagu abaalmariyo maanic hadduu diido unbuu ka baaqanaya. Maanicaasina wuxuu yahay waa inuu aslu iimaan ku sugan yahay oo ku dhintay, farqaa gees uga dhexeeya. Waxaa kaloo ku jira marka la waa sabab iyo maanic baa meesha kulmaya. Tani waa sababtii keensanaysay baaritaanka. Maanici waxa weeye hadduu markaa meeshii yimaado ayuunbuu ka baajinaya, haddii kale kama baajinaayo. Waxaana dhici karta markaa arrinkan oo kale hadduu caadaysto, yacni qofku inuu khaatimo xumaysto, gaalnimo ku dhintaa looga baqaayo, markaysaga maanica la waayo. Oo dee waxa weeye markaa dembiyadu waa sababaan wakhtiyada qaarkood khaatimo xumada ama markaysaga macaasida iyo kabaa'irtu waa sababaanba gaalnimada. Almacaasi bariidu lkufri. Marka waxa weeye inuu gaalnimo ku dhinto halis u yahay. Marka sidaas aawadeed sababtani waa sabab keensanaysa waaritaanka maanic ka baajiya haddaanu jirin. Maanicaasina dee mar walba ma jiraayo inuu ka baajiyo. Waxaa dhici karta inuu ka baajin waayo markaysaga maanici meesha ka baxo oo dembigan weyni yacni caadaysigaysu uu sabababa gaalnimada marka uu sababo. Wa can Ibni Cabbaasin annaha calaa daahiriha wa annaha naasikhatun ligayriha min aayaati almakfira. Ibnu Cabbaas waxaa laga soo naqliyay aayaddu daahirkeeda inay ku sugan tahay inay nasakhayso aayadaha kale ee makfirada iyo dembidhaafka sheegaaya ama towbadda tilmaamaya, laakiin wejigaasi calaa kulli xaal ma aha markaysa markaa qawi. Ibnu Cabbaasna waxaa laga soo naqliyey qowl kale oo ku saabsan towbad waa leeyahay. Marka sidaas aawadeed culammadu waxay yidhaahdeen bacdu ahlicilmi litaqliid ayuu hadalka u yidhi, litaqliidi waazajri, adkayn iyo markaa mancin uu kaga mancinaayo dadka u diidayo arrinkaa inay saashadaan oo fudaydsadaan oo ku dhacaan, yacni saas ayuu u yidhi. Yacni markaa naskhigana wuxuu uga jeedaa waa khasistay buu ka tilmaamayaa uga jeedaa siday markaa salafku u isticmaali jireen naskhiga macno ka waasacsan macnaha usuuliyiintu u istilaaxeen, yacni saas ayuu ka tilmaamaya. Laakiin saxiixu waxay tahay maadaama adilo badani soo aroortoo kale oo dee aayaat iyo axaadiis mid walba leh, ummadihii horena qaarkood toobad keenay oo ka toobad keenay dilka xaqdarrada Ilaahay toobaddii ka aqbalay. Ummatu Muxamed haddii ay markaa cid ka mida arrinkaasi ka dhaco ay ka toobad keenaan, in toobadda laga aqbalayaana waa calaa sabiili awlaa, waa sida markaa mudnaanshaha badan ee dhowaanshaha badan weeye. Oo ummadihii horeba haddii laga aqbalay iyaga waa laga aqbalay, iyadoo ummadaha hore qaarkood la saaray aasaar iyo culaysyo la saaray, aan ummatu Muxamed la saarin, ummatu Muxamedna ay tahay ummatun marxuuma, ummad loo naxariistay, khayrul umamna ay tahay. Markaa sidaas aawadeed saxiixu waxay tahay waa in toobadda cidda ka toobad keenta laga aqbalaa. Waayahay. Wa bayanat aayatu lbaqara, waxay caddaysay aayadda suuratu lbaqara ana qaatila alcamdi yuqtalu bihi.
In dilka badrheerkaa ka la yimi ee markaa badrheer wax u dilay in loo dilaayo. Wa anna calayhi diya, inay korkiisa ku sugantahay diyo. In cufiya canhu, haddii laga cafiyo dilka qisaastaa laga cafiyo, yacni diya inay saaran tahay. Wa sabaqa qadruha, qadarkeeduna diyada waa soo hormaray, waa 100 geela weeye. Xagga marka waxa weeye lacagtana waxay noqonaysaa wixii markaa geela gooya ayay markaa noqonaysaa. Waana diya muqallada, waa diya la adkeeyey weeye. Diyada muqalladadiina waxa weeye waa geel markaa wada dhadig, marlabaadkana 40 markaa ka mida ay yihiin, qaar markaa waxa riman ay yihiin, 30na ay yihiin yacni xiqa, 30na ay jadaca yihiin. Bimacnaa 30 qaalmood oo afar jirgala ah iyo 30 qaalmood oo shan jirgala ah. Yacni marka waxa weeye waa saas weeye, waa diya markaysaga muqallada, diya muqallada oo la adkeey weeye. Waxay isweydiiyaan dilka camdiga ah wax ka badan ma lagu shardin karaa cafinta? Marka waxay yidhaahdeen ahlucilmiga qaarkood ay qaateen, haa, waa dhici kartaa haddii marka waxa weeye lagu heshiiyo. Xadiisna waa loo deliishaday, wamaa saalaxuu calayhi fahuwa lahum, waxay kula heshiiyaanna waa u sugnaanaysa. Hadday yidhahdaan intaa ka badan in la siiyo mooye kuma cafinayno, waxa weeye markaa lafteeda ahlucilmiga qaarkood iyagoo xadiiskaa u cuskanaya waxay yidhaahdeen haddii markaa musaalaxo ka ziyaada ah intaas ay markaa shardistaan oo yacni markaa laga yeelo oo sidaa lagu cafiyo, markaana waxay noqonaysaa way yeelanayaan, markaana way yeelanayaan. Wa bayanat isunnatu ana bayna alcamdi waalkhata'i qatlan yusamaa shibha alcamdi. Sunnadu waxay caddaysay, bimacnaa axaadiista nebigu sala allahu aleyh wasalam, in camdiga maxdiga ah iyo walkhata'i yacni kama ah, ka markaa waxa weeye kama ah oo aan markii horeba in wax lagu dhuftaba aan loogu talagelin, wax la tuurayoo markaysaga geed ama markaysa markaa ugaadh lagu ridayey ayuunbaaba ku dhacday. Ya marka waxa waa dil khata ah. Marka dilka kamaa iyo dilka camdiga inuu udhexeeyo qatlan, dil udhexeeyo baa sunnadu caddaysay, qatligaasoo yusamaa lagu magacaabo shibhalcamdi, shibhalcamdi lagu magacaabo, badheer u eke, yacni badheer buu shabbahaa. Qofka waxa in lagu dhufto waa lagu talagalay, laakiin nafta in laga jaro lama doonayn, ee in la xanuujiyaa la doonayey. Yacni ul baa la soo qaato qofka markaysaga lagu dhuftay, xadiiskaaba caddaynaya oo saa ku tilmaamayo. Ya yacni ina alkhata'a shibha alcamdi maa kaana bisawti waalcasa, waa wixii jeedal iyo markaysaga ul ku sugnaaday. Usha waxaa loo jeedaa ul khafiifa laga tilmaamaya, ul khafiifa ayaa markaa loo jeedaa. Dabeedna markaasaa qofka nafti ka raacda, sidii buu ku dhintay. Yacni waxa weeye camdi ma aha, khata maxdiyana ma aha. Marka shibhulcamdi baa la yidhaahdaa, khata'ulcamdina waa la yidhahdaa. Marka dilkaasaa udhexeeya, qisaasi kama timaado, laakiin diyadiisu waa muqallada, diyadiisa waa la adkeeyaa, laakiin qisaas wax la yidhaahdaa ka iman mayso. Wa huwa an yaqtulahu, waa inuu ku dilo bima laa yaqtulu ghaaliban, waxaan sida badan wax dilin waa inuu ku dilo. Waxaa la eegayaa qofkani dee inuu doonaayey inuu dilo iyo inuu doonaayey inaanu nafta ka jarina dilin, niyaddiisa ma ogin, waa arrin khafi ah saynu hore u soo sheegnay. Maadaama shay khafiyo qarsoon ay tahay, manaadka xukunka ku xidhmayaa muxuu noqonayaa? Maxaa madinatulcamdi ah? Maxaa madinatu shibhi lcamdi ah? Madinno maxaa u noqonaya? Madinada waxaa u noqonaya in la eego aaladda uu wax ku dilay isticmaalay. Markanuu doonaayo inuu markaa qofkan waxaan ku dhufto, ma wuxuu ku dhuftay bimaa yaqtulu ghaaliban, wax sida badan wax dila, mise wuxuu ku dhuftay waxaan markaa bima laa yaqtulu ghaaliban? Yacni xukunka khalabaduu ku xidhan yahay. Ya yacni markaa haalibka ayaa laga eegaya, yacni annaadiru laa xukma la baa la yidhahdaa. Marka saas aawadeed hadduu markaa yacni sida badan waxaasi wax loo wax dila yahay oo nafta gooya, sida inuu seef yahay, sida inuu toori yahay, sida inuu xabad yahay, sida inuu markaysaa yahay yacni markaa dhagax weyn oo kaaniyaala inta la soo qaatay sidaa loogu bashaaqiyey, yacni kullu daalika waxay noqonayaan yani waxa weye bima yaqtulu ghaaliban bay soo geliyeen, bima yaqtulu ghaaliban bay soo geliyeen. Yacni sida markaa xanafiyadu ay ku kala saareen ay yidhahdeen muxadad iyo hayru muxadad sax ma aha. Jamaahiir ahlicilmina sidooda waa khilaafeen. Ya daabidka xadiisku sheegayana waa khilaafsantah.
Ila xadiisku wuxuu tilmaamay maa kaana bisawti waalcasa. Iyaguna waxay yidhahdeen wax allo wixii aan jidhka gelaynin oo muxadad ahayn oo af lahayn waxay noqonaysaa waxaan qisaasi ka imanayn. Waxay u kala saaraan markaa in qutila bimusaqal iyo in qutila bimuxadad, madhab alxanafiya iyagaa la gaar noqday. Waxay yidhahdeen shay musaqala haddii lagu dilo aan af lahayn oo jidhka gelaynin, waxay yidhaahdeen qisaasi kama imanaysa bay yidhahdeen. Saasay markaysagaa yidhahdeen. Marka dee qowlkoodu wuxuu khilaafsan yahay inagii sheegaynay dee Abu Xaniifa markaysagaa in la yidhi hadduu dhag wuxuu aad u weyn yahay ka warran, markaasuu walow daraba biabaa Qubays, ya hadduu buurta Abu Qubays soo qaadi lahaa buu yidhi oo ku dhuf, waa fardi buu uga jeedaa, inaanu qaadi karin buu garanaya, waa cala sabiili fardi ayuu uga jeedaa, cala sabiili fardi wataqdiir. Hadduu buurta Abu Qubays xataa soo qaadi lahaa oo ku dhufan lahaa qisaasi kama imanaysa buu yidhi. Muxadadnimaday ku dhiseen shaygu inuu af leeyahay iyo inaanu lahayn. Dee wuxuu ka hor imanayaa xadiiskii nebiga sala allahu aleyh wasalam saxiixa ku sugnaa. Qof dumara ayaa wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la dilay. Waxaa lagu dilay laba dhagax baa la isu barkiyey madaxeeda, iyadoo dhagax ka hooseeya dhagax kale la soo qaaday, labada dhagax baa madaxa la isu barkiyey, kii kalea korka laga dhuftay. Dabeedna markaa iyadoo markaa sakaraad oo naf diiqi ku jirtaan hadli karaynin baa loo yimi. Markaasaa lagu yidhi ma hebel baa ku dilay? Lama arkeen cidda dishay. Ma hebel, ma hebel, ma hebel, ma hebel. Markii dambaa la sheegay markaysaa markaa kii dilay la sheegay. Markaasay indhaha ku ishaartay. Isagii baa la soo qabtay, waa la weydiiyey, waaba qirtayba. Nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam labada dhagax, labadoodii dhagax in la isu barkiyo. Nin yahuudiya buu ahaa, waa qisaas. Fa amara an yuradda bayna xajarayn, an yuradda ra'suhu bayna xajarayn aw kama qaal. Marka taa waxaa laga qaadanayaa shayga musaqalka ah inuu camdi noqonaayo hadduu weyn yahay. Marka daabidka loo egaya waa maxay? Waa bima yaqtulu ghaaliban, wax sida badan wax dila taasunbaa loo egaya. Wa huwa an yaqtulahu bima laa yaqtulu ghaaliban. Shibulcamdigu waxa weeye waa inuu ku dilo bima laa yaqtulu ghaaliban, waxaan sida badan wax dilin. Xadiiska aynu sheegnay saxiixuu ku sugan yahy. Falaa qisaasa fiih, wax qisaasi kuma sugnaa. Bal diyatun kalcamdi fi sifati waalkhata'i fi alta'jiili waalxamli. Bal diyatun waa mag kalcamdi camdiga la mid ah, fi sifati xagga sifada kala mid ah, oo diyadu waa muqallado, sifadana waa kala midoo waxa weeye yacni waa 40 khalifa wa 30 xiqa wa 30 jadaca, yacni saa weeye 100 halaadoo saasa oo wada dhadig ah, 40 ay riman tahay, yacni 30na ay tahay waxa weeye markaa afar jirgala ay tahay. Xiqa maxaa loo yidhi? Yacni waxay markaa mutaysatay in awr loo tu'iyo ay markaa waxay qaaddo ayay mutaysatay, sidaasaa xiqa loo yidhi. Ya sida saddex jir iyo deerdheere inay tahay oo kale, afar jirgale marka inay tahay. Jadacana waxa weeye waa shan jirgale, afar bay dhammaysatay, sannaddii shanaad bay ku jirtaa. Marka xagga sifada waxay kala mid tahay shibhulcamdigu diyadiisu camdigu la mid yahay. Waalkhata'i khata ayuu haddana la mid yahay gees kalena fi ta'jiili xagga muddaynta yacni dib loo dhigaayo, iyo walxamli iyo saarista la saaraayo, yacni markaa casabada la saarayo ama caaqilada la saaraayo. Marka labadaa waxay kala mid tahay yacni khata ay kala mid tahay. Marka laba shabah bay leedaho xagga iyo xagga labadaba shabah bay ku leedahay shibhulcamdigu. Labada geesoodba markaysaga geesna wuxuu ka shabbahayaa camdigii, geesna wuxuu ka shabbahayaa khata'i. Marka laba juz baa ku jira. Marka midba gees baa laga ilxaaqiyey inay qisaasi ka imanaynin ee maguuna ay tahay, mar labaadkana magtaasi ay tahay mag caaqilada la saaraayo, mar saddexaadka la muddaynaayo mucajalo aynay ahayn ilaaba ilaa hadda dhiga ya oo waxa weeye magdharaareed aynay ahayn, magdharaareed waxa la yidhaahdo aynay ahayn, dharaar la soo tubaayo, waxay kala mid tahay yacni khata ay kala mid tahay, khata ay kala mid tahay. Khata'ana 3 sano Ayaa markaa lagu bixiyaa. Yacni asaalatan waa sida aasaarta saxaabadu ku soo aroortay, culamada fuqahaduna ay qaateen. Waa yahay. Xamligana waxaa loo jeedaa in caaqilada ama casabada la saaraya ayaa laga tilmaamaya. Ama camdiga waxa weeye dee waxaa lagu leeyahay ninka wax dilay baa lagu leeyahay, oo isaga markaa in loo dilo oo loo qisaaso ama isagu markaysaga magti uu bixiyo, yacni markaa isagaa laga rabaa. Yacni laakiin tan kale sharcigu marka horeba caaqiladu saaray, waa arrin markaa caaqilada marka horeba markaa lagu waajibiyey, yacni saas yadaa weeye. Laakiin tan kale waxa weeye camdiga caaqilada laguma waajibine, qofka ayaa markaa u xidhnaa, marna loo qisaasaayey, marna yacni isagaa inuu bixiyo ay markaa tahay. Hadduu xoolo leeyahay xoolihiisaa laga qaaday, haddaanu xoolo lahayna dee isagaa laga rabaa. Ciddii hadhow wax ku sadaqadaysanaysaa waxay noqonaysaa markaysaa dee inay markaa u furantay. Laakiin dee haddii laga baqay markaa ninkiina aanu maal lahayn, hadduu doonana wakhtiyada qaarkood waxaa dhici karta kii camdiga dilka badheerkaa sameeyey dee inuu iskaba carro iska firdhado. Fitno kalena waa ka iman kartaayoo cid kaloo aan waxba lagu lahayn baa dhici karta dee in la dilo. Ya oo dee waxa weye ninkii wax idinka dilay dee waa cararay, isagaana dee wax ku lahaydeene dee annaga waxba naguma lihiin. Hadda mantiqa markaa dadka agtooda yacni taas ma aqbalayaan, dhibaataana ka imanaysa, yacni markaa fitna ayaa ka imanaysa. Markaa saas aawadeed damin la daminaayo fitnada oo la bakhtiinaayo, ila waxa weeye dad ayaa markaa yacni kala laga yaabaa in markaysaga loo dile. Xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa in waxa weeye markaa sidaa la yskaga bixiyo oo waxa weeye ay noqoto yacni mid fitnada lagu daminaayo. Haddii kale dee musiibo ka weyn baa dhacaysa, ya musiibo ka weyn ayaa dhacaysa. Dadkuna waxay odhanayaan un dee tuug lama hele walaalkii baa la helaa, ya tuug lama hele walaalkii baa la helaa bay yidhaahdaan. Marka dee waxa weeye haddii ay markaa noqoto dee annaga waxba naguma lihiin, dee waxa weeye iyaguna waxay samaynayaan inay markaysaga qaar kale laayaan aan waxba lagu lahayn. Marka dar'an lilmafaasid waa in marka waxa la bixiyay noqonaysa in la bixiyo. Wa huwa walcamdu awlaa bilkafaarati min alkhata. Wa huwa shibhulcamdigu iyo walcamdu camdiguba awlaa bilkafaarati, kafaarada waa uga dhow yahay oo uga xaqnimo badan yahay min alkhata'i dilka kama ah. Aayadda waxaa laynoo sheegay kafaarada in dilka kama ah lagala imanayo. Ya waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahlihi ila an yasaddaquu. Marka dilka khata'a baa nasan aayaddu u sheegtay inuu kafaarada la imanaayo qofkii qaatilka ahaayee khata'an wax u dilay. Nasku kuma soo arooray shibulcamdiga iyo camdigu inay kafaarada la imanayaan. Ha yeeshee ahlucilmiga qaarkood oo ay ka mid yihiin shaaficiyadu waxay leeyihiin marba haddii kii khata'a wax u dilay oo isagu arrinkaa aan dembiba ku lahayn, yaa kafaaro la saaray, kii arrinka ku dembaabay, yacni dil uu ku dembaabay la yimi, inuu kafaaradiina la imanayo waa calaa sabiili awlaa walaxraa, oo isagaa uga sii xaqnimo badan, isagaa uga sii xaqnimo badan. Laakiin culamada qaarkood waxay leeyihiin may, ninkan arrinkiisa kafaara inay ka maydho waa ka culus yahay, saas aawadeed yacni halkan kafaara waxba ka ridi mayso, waayo arrinkiisu waa ka culus yahay. Marka taqliid ay adkaynayaan daraaddeed bay u yidhaahdeen kafaaradu markaa waxba ka maydhi mayso, yacni saa u yidhahdeen. Culamada shaaficiyada iyo cidda la socotaana waxay ka eegeen maadaama dilkan khata'a cidda la timi kafaaro la saaray, kafaaradana culus tahay, oo ama qof addoona in la xoreeyo ay taho mu'minad ah, naf mu'minad ah oo addoon ah in la xoreeyo ay tahay, iminka lama helayabe. Marka la waayana ay tahay 2 bilood oo xidhiidha in la soomo, 2 bilood oo xidhiidha in la soomo ay tahay. Faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni tawbatan min allah. Dee haddii la yidhaha dilkii camdiga ahaa ama shibul camdiga ahaa, bes isagu ha toobad keena uun, ya dee kan kale miyaanu kaba dhibaato badnaanayn? Kii khata'an dilku uga dhacay ee kama uga dhacay ee sharcan aan dembiba saarayn, Miyaanu isagu markaa arrinkiisu ka fududayn si marka loo eego, maadaama soonkaa labada bilood ee xidhiidhka aan isaga la saarin? Haddii la yidhaha toobadkeenunbaa ku saaran, daacaadka iyo cibaadaadka iyo sunankana iska farabadso yaa lagu yidhaahdo, dee waxaad mooddaabaya nooc takhfiifi inuu ku jiro. Marka dee towbaddii isagoo ku daraaya ayaa haddana markaa la odhanayaa kafaaradiina ha la yimaado, oo wax kasta oo adkayn ah oo u sugnaatay ka sahlan isaga inay u sugnaatana kan camdiga wax u dilay ama shibulcamdiga wax u dilay wuxuu noqonayaa cala sabiili awlaa inuu uga xaqnimo badan yahay ka khata'a wax u dilay. Marka diyada camdigu iyadu waa muqallada, saddexda wejiba waa laga adkeeyey. Saddexda weji waa maxay? Waa xagga sifada, waa diyada muqalladada. Waa xagga xamliga oo isaga korkiisay saaran tahay. Ciddii wax ugu tabarrucaysa ama marka waxa weeye isagu wax waayo amaba uu baxsaday, yacni bixinta cid kale bixinaysa waa shay aakhar. Sida saddexaad waxay tahay ta'jiil inaan u jirin ee deg deg loo bixinayo oo mucajalo ay tahay, la soo tubayo, yacni deg deg loo soo tubayo. Yacni saddexda geesoodba yacni diyada camdigu waxay ka tahay muqallada ayay markaa ka tahay, muqallada ayay saddexda geesoodba ka tahay. Waa yahay masaladii ku saabsanayd ee majuuska aynu sheegnay, waxaa jira kolley xadiis yacni tilmaamaya diyat lmucaahadi nisfu diyati lmuslim. Marka wakhtiyo horena kolley waxaan maray xadiiska yacni markaa si uu sheegaayo yacni gaalka mucaahadka ama dhimiga ah iyadoon la kala saarin in la yidhaahdo waxa weeye markaa isaga diyadiisu waa nisfu diya arjax ah, waana sida taabiciinta qaarkood ay ku tageen. Taabiciinta qaarkood ay ku tageen oo Cumar bnu Cabdilcasiis laga soo wariyey iyo Shurayxiyo, laakiin saxaabada cid laga sheegay waxa weeye warkaa ma arag. Marka ishkaalka soo baxay waxay tahay ahlucilmiga qaarkood inay sheegeen cid saxaabada ka mida oo sidaa martay inaan la ogeyn, fataawihii saxaabaduna uu yahay inay kala saareen majuuska iyo ahlu kitaabka, inay kala farqiyeen oo kala saareen majuuska iyo ahlu kitaabka inay kala farqiyeen. Xadiiskanna adigu nuunuu baa ku jirta, inkastoo Sheekh Albaani uu quweeyey diyat lmucaahadi nisfu diyati lmuslim, haddana bacdu ahlicilmi way ka hadlayaan. Axaadiista kalena waxaa ku soo aroortay diyada ahlu kitaabka in la sheegaayo diyatu ahli lkitaabayn nisfu diyati lmuslimiin, sidaas inay tilmaamayso. Cumar bnu Khadaabna wuxuu tilmaamay diyada majuusku yacni markaa qadarka ay tahay inay tahay 800 dirham, 300 dirham inay tahay. Jamaaco kaloo saxaabada ka midina waa ku fatwoodeen, camal ahaanna sidii bay ku camal faleen. Waxaana culamada qaarkood ay yidhaahdeen laa yuclamu lahum jamacaa saxaabada ka mida, laa yuclamu lahum mukhaalifun min asaxaaba, cid saxaabada ka midoo ku khilaafsan lama oga, cid saxaabada ka midoo ku khilaafsan lama oga. Marka dee waxa weeye fahamka nusuusta la fahmaayo, masaa'isha aan saxaabada wax khilaafa la soo naqlin, fataawihii saxaabaduna wuu caanbaxay, yacni asalku waxay tahay inaan la khilaafin. Saas aawadeed jumhuuru ahlicilmi siday mareen ayaa haddii saxaabada wax khilaafa aan laga helin arjaxu noqonaya. Sidaa waxa weeye markaa jumhuuru ahlicilmi ay mareen ayaa arjaxu noqonaya. Xadiiskanna waxa weeye axaadiista kale ee ahlu kitaabnimada ku qaydaysa nooc mukhaalafa baa ku sugan, waayo ahlu kitaabnimadu nooc tacliilay faa'iidaynaysaa, ama yacni markaa sababta marka waxa weye looga dhigay in ahlu kitaabnimada ay yihiin. Waxaynu ku arki doonnaa awalka suurat almaa'ida, wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum walmuxsanaatu min almu'minaati walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Mucaasiriinta qaarkoodoo yidhi yacni markaa gaalada kale maxaa looga saarayaa, mafhuumulaqab weeye markaysa markaa in aladiina la sheegay iyo wax la mida. Culamadu waxay kaga jawaabeen waxa weeye waa mafhuumu cilla weeye, iitaaga kitaabka la siiyey daraaddeed ayaa tacaamkooda lagu banneeyey, ee waxa weeye gaalada kale yacni markaa mid la haleeshiinaayo maaha, mid la haleeshiinayo ma aha, mafhuumu laqabna maaha, waa mafhuumu cillihii weeye. Halkaasaynu insha allah ku arki doonnaa. Waa yahay calaa kulli xaal xadiiskanna yacni lafdigaas waxa weeye waxaa ku sugan nuunuu baa ku jirta.
Allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, idaa darabtum haddaad safartaan oo socdaashaan, fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisoo jihaadka u safartaan, fatabayanuu, caddaysta hubsada. Walaa taquuluu, ha odhannina, liman alqaa ilaykum asalaama, kii salaamta idinku soo tuura ha ku odhannina, lasta mu'mina, muumin ma tihid ha ku odhannina. Tabtaguuna carada alxayaati addunya, tabtaguuna xaalaa raadinaysaan oo doonaysaan, carada alxayaati addunyaa, nolosha adduunye caradkeeda, yacni khaniime a rabtaan, maal a rabtaan. Fa cinda Allaahi maghaanimu kasiira. Fa cinda Allaahi, Allah agtiisoo keliyuu ku sugnaaday, maghaanimu, haniimooyin, kasiiratun fara badan. Kadalika kuntum min qablu famana allaahu calaykum. Kadalika kuntum, saasoo kalea ahaan jirteen, min qablu, horay ay u ahaan jirteen, famanna allaahu calaykum, markaasuu ilaahay idinku galladaystay, yacnii iimaanka iyo inaa iimaan ku caanbaxdaan, dhiiggiinuna saa ku dhowrmo. Fatabayanuu, caddaysta hubsada. Ina allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay bimaa tacmaluuna khabiira, waxaad samaynaysaan mid u aqoon badan ayuu ahaaday. Aayaddan waxay lahayd sabab bay lahayd. Sababtaasna waxay ahayd nin ayaa markaa saxaabada qaar ku soo baxay adhi wata. Marka saxaabo sariye u baxay bay ahaayeen oo ciidan markaa la diray oo dibadda loo diray, Madiine meel ka baxsan loo diray. Dabeedna nin adhi wata baa ku soo baxay aynay u qabeen inuu gaal yahay. Markaasaa ninkii salaamay. Markaasay waxay yidhaahdeen, waxa weeye salaamtani waxay ka tahay waa iskaga keen ilaalinayaayo, muumin ma ahee, inaynu dillo ayuu markaa doonayaa inuu kaga gabbado, gabbood buu ka dhiganayaa salaamta, waa taqiya ya. Dabeedna ninkii waa dileen. Markay dileen adhigiisina waa soo kaxaysteen. Dabeedna aayaddaa ku soo degtay. Markaasuu Allah wuxuu yidhi, markaa jihaadka u baxdaan oo u safartaan, yacni hubsada, dadkaa ku degdegina, hana ku odhanina kii markaa salaamta idinku soo tuura. Assalama iyo assalaama sidaynu qiraa'adaba ku arki doonno, labadaba waa la akhriyey. Kii waxa weeye markaa hoggaansiga idinku soo tuuro, yacni markaa inuu hoggaansamay ama islaamnimo iyo istislaam la yimi, ama idin salaamo oo salaamta idinku soo tuura, muumin matiida ku odhanina idinkoo adduunyo doonaayo oo furkiisa raba iyo khaniimadiis. Marka inay hubsadaan baa la amray. Arrinka ay sameeyeenna wuxuu ahaa arrin khata u dhacay ayuu marka ahaa, arrin khata u dhacay ayuu ahaa, saas yadaa buu ahaa. Waana dhici jirtay wakhtiyada qaarkood saxaabada qaar inay khata'an ciday moodayaan inuu gaal yahay inay ta'awulan ku dilaan, aynay ku ogaayeen markii hore gaalnimo ay ku ogaayeen, laakiin soo islaamay. Waxaa ka mida qisadii dee Khaalid baaba ka mid a, Khaalid ibnu Waliid, yacni qolo reer Bani Jadiime la yidhaahdo oo uu gaalnimo ku ogaa ayaa markaa duullaan ahaan dee uu weeraray. Marka waxa weeye markii uu Khaalid ku soo baxay waxay yidhahdaan saba'naa saba'naa, si ay isugu sheegaan waanu islaamnay doonayeen inay yidhahdaan. Waxay rabeen inay yidhahdaan waa islaamnay. Marka waa islaamnay oo yacni markaa sideedaa may odhan, shahaadateynkiina may maqashiin. Hadda maaragta waxay yidhahdeen saba'naa saba'naa, saabi'iin baanu noqonnay. Mushrikiilcarab waxay u qabeen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu saabi yahay, waxayna odhan jireen Muxamed waa saabi. Saabina waxaa la yidhaahdaa ruuxa diinkii qowmkiisa ka baxay oo diin kala galay baa saabi la odhan jiray. Hadda maaragta marka saabi'iintu waxay noqdaan saabi'iin mushrikiina iyo saabi'iin muwaxidiin oo mu'miniin ah, labadaba waa noqdaan, labadaba waa noqdaan. Marka saba'na waxay uga jeedeen waa islaamnay. Xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahay. Walam yuxsinuu an yaquuluu aslamna, may hagaajino, may garan inay yidhaahdaan aslamnaa, inay yidhaahdaan may garan, ee saba'naa saba'naa bay yidhaahdeen.
Saabi'iin baanu noqonnay, saabi'iin baanu noqonnay. Dabeedna Khaalid waa laayey. Markaasaa nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaahayow, waxaan kaaga beri noqonayaa waxa Khaalid sameeyaan kaaga beri noqonayaa. Wa wadaahum, diyadoodiina nebigu waa bixiyey, magtoodii waa bixiyey. Wa kadalika qisada Usaamaa la mida. Usaamatu bnu Zayd isagoo dagaalkii ku jiraa ayuu wuxuu arkay nin gaaladii ka mida oo waxa weeye yacni markaa dagaalka khatar ku ah oo cidduu doonaayo inuu markaysagaa dilaba markaysagaa dilaya, ya yacni muslimiintii dhibay. Isagii nin ansaariya ayaa ninkii isku qaaday. Ninkani waxa weye waa nin gaaloo soo dagaal tegey. Yacni markuu soo dagaal tegey, intii aanu dagaalka gelin ma ashahaadan. Ya markuu dagaalku bilaabmay, intii aan markaa waxa weeye aanu dhibaabo geysan ma ashahaadan. Markuu dhibaabo geystay dabadeed, intii aan seefaha la dul hadhin ma ashahaadan. Markii waxa weeye markaa Usaame iyo nin ansaariya laba nin seefaha dul hadhiyeen, ayuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah. Ninkii ansaariga ahaa baa seeftiisii la laabtay. Usaamana waa ku kala gooyey. Ya mowqifku waa mowqif xarij, xaaladdu waa deg deg. Ya waxaa u soo degdegtay Usaame inuu ninkani shahaadada ku gabbanayo, shahaadada inuu ku gabbanayo ayaa u soo degdegtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Usaame waa ku inkiray. Fa kayfa aqataltahu bacdama qaala laa ilaaha ila allah? Xadiisku saxiixuu ku sugan yahy. Usaama ma waxaad dishay markuu laa ilaaha ila allahu yidhi dabadeed miyaad dishay? Ya rasuula allahi, inamaa qaalaha tacawudan, fakayfa tasnacu bilaa ilaha ila allah ida ja'at yowma alqiyaama? Saad laa ilaha illahu ku samaynaysaa markay aakhira ku timaaddo, maalinta qiyaame ay ku timaaddo. Markaasuu ku celiyaa, yaa rasuulallah, inamaa qaalaha tacawudan. Seeftuu ka magan gelayey uu doonaya inuu kaga baxsado, kama aqbalin cudurdaarka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tusinaysaa in waxa weeye walow danniga khaalibkii si kaleba ha ahaadee, daahirka markaysa marka waxaan yacni qofka in laga aqbalaayo, gaalku hadduu ashahaato shahaadada in laga aqbalaayo, walow danni ahaan haba lays yidhaahdo, ghaalibu danni dhabkama aha, daahirkiisa in laga aqbalayo ku tusinaysa. Allah waxau yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu. Sababtii uu marka hore sheegayaa sheekha Suyuuti raximah ullah, wa nazla lama mara nafaru min alsaxaabati birajulin min bani Sulaym. Waxaa soo degay lamaa mara markay soo mareen nafaru min asaxaabati, koox saxaabada ka midii, birajulin nin min bani Sulaym, bani Sulaym ka mida, wa huwa yasuuqu ghanaman, ninkaasoo markaa adhi yacni markaa wata oo kaxaynaya. Sabab nuzuulka Ibnu Cabbaas ayaa laga soo wariyey, Tirmidi iyo Axmed iyo ayaa soo wariyey, Tirmidina waa taxsiininaya. Tafsiilka yacni waxa ku yaro kala duwanaadaan yani, laakiin waxa weeye Bukhaariga laftiisa ayaaba soo wariyey. Wa huwa yasuuqu ghanaman, waxay soo mareen walxaal huwa isagu yasuuqu uu kaxaynayo ghanaman, adhi uu kaxaynaayo, adhi buu waday. Fasallama calayhim, saxaabadii buu salaamay, ninkii baa salaamaya. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, maa sallama calayna ila taqiyatan. Waxay yidhahdeen nama salaamin, yacnii xaaluu markaa waxa weeye ku gabbanayo oo uu dilka iskaga ilaalinayo mooyaane. Faqataluuh, way dileen. Wastaaquu ghanamahu, adhigiisina way soo kaxaysteen. Marka waxaa soo degay, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, idaa darabtum, haddaad safartaan, saafartum liljihaadi, jihaad aa u socdaashaan oo u safartaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa aa u safartaan oo u socdaashaan, fatabayanuu, caddaysta hubsada. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kale waxaa ku sugan, fatasabbatuu. Dhigaalka haddii laga eego way isu dhigaal eg yihiin, oo saxaabadu dhibcaha iyo xarakaadka iyo reebitaanka iyo shadadka iyo kullu daalika kumay qorin. Hay'ada iyo muuqaalka uu kelmaddu u qormaysay qoreen. Saas aawadeed sida iyo sidaba wa aqbalaysa. Marka cilmi badan bay ku dhisnayd qoraalka saxaabadu, way qiraa'aadkii kala duwanaayee nebiga kala kulmeen Ba ay qoraalladan markaysaga ku kulminayeen. Markaasaa waxa weeye yacni marka ay waafaqaysay mid walba. Fatasabbatuu, yacni hubsada, bilmusallasati, yacni ta'dii saddex dhibcood lahayd calay ku sugan tahay filmawdicayni, labada meeloodba, labada meeloodee aayadda gudaheedaabaa loo jeedaa. Aayadda akhirkeedana waata ku imanaysaa fatabayanuu. Marka fatasabatuu baa labadaba qiraa'o kaloo sabciya lagu akhriyey, quraa'u sabcaha sida iyo sidaba akhriyey. Wa kadalika aayadda suuratu Xujuraat ku sugan lafteeda fatabayanuu fatasabatuu iyadana waa la akhriyey, oo halkaa iyaduna qiraa'adaasina waa ku sugan tahay, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Marka saddexda mawdicba fatasabatuu waa la akhriyey, laakiin hadda wuxuu sheegay labada mawdice aayadda gudaheeda. Walaa taquuluu, ha odhanina, liman alqaa, kii idinku soo tuura ha ku odhanina, ilaykum, idinka xaggiinna ku soo tuura, assalaama, salaanta ku soo tuura, ma assalaamu calaykum idinku yidhaahdaa, bialifin, alif xaalay ku sugan tahay, aw duuniha, ama biduuni alifin ay ku sugan tahay, alif la'aantii. Bacdi waxay u dabdiyeen duunaha, bacdina duuniha, wajay leedahay labada mid walba. Haddii duuniha la yidhaahdo alfigaa lagu cadfayaa, marka waxay noqonaysaa jarku inuu jaraayo. Haddii duunaha la yidhaahdana waxay noqonaysaa jaarkiiyo majruurku isla socdaa lagu cadfayaa, duunaha ay duuna alifin waa yahay, aw duuniha aw biduuniha, ama markaa alifka xaalay ka madhan tahay, ay taxiyata, salaanta ayay idinku soo tuureen, aw ilinqiyaada, ama hoggaansiga idinku soo tuureen. Oo assalama marka la yahay waa inqiyaadkii, hoggaansigii, waxaa loo jeedaa islaamnimadii, ya wax tusinaya islaamnimadoodii bay idinku soo tuureen oo idin tilmaameen. Waatuu inqiyaadka ka cabiray, assalamay noqonaysaa fasiraaddeedu alinqiyaad, assalaamana ataxiyay noqonaysa, way kala leeyihiin. Inkastoo culamada qaarkood ay doonaan inay yidhaahdaan labada mid walba waa lagu fasiri karaa, laakiin sida adharka ahi waa inay labadu kala leeyihiin: assalaama ataxiya, assalama alinqiyaada, alistislaama. Waxay idinku soo tuureen biqowli kalimati shahaada, kelmadda shahaadada inay yidhaahdeen bay inqiyaadkii hoggaansiga idinku soo tuureen, alatii hiya amaaratun cala alislaam, taasoo amaarad islaamnimada u ah. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan wax kasta oo qofka islaamnimadiisa tilmaamaya haddii uu markaa muujisto in islaamnimada loogu xukumaayo, ayna sharti ahayn keliya waxaa loogu xukumayaa shahaadateynka in laga maqlo, waana sida saxiixa. Oo hadduu yidhaahdo aslamtu lilah ama uu yidhaahdo aslamna, dee islaamnimadii inay ku sugnaanayso way caddahay, saba'naa bay ku sugnaataye ma aslamnaa bay ku sugnaan weydey. Xadiiskuna wuxuu sheegay walam yuxsinu an yaquula aslamna. Marka ruux hadduu yidhahdo aslamtu ama aslamna, yacni waxa weeye islaamnima loo ictibaarinaya ya. Wakada hadduu yidhahdo innii muslimun hadduu yidhahdo waa la mid. Wakada haddii la arkay isagoo tukanaayo, culamada qaarkood ijmac bay ku soo naqliyeen, shahaado lama maqal. Yacni qofka waxaa lagu ogaa gaalnimo, sidii gaalnimo loogu ogaa ayuunbaa waxa la arkay isagoo tukanayo oo salaadana dee aan ciyaar inuu ku ciyaarayo wax la mida aynay muuqanayn. Ya duhurkii baa la arkayay isagoo tukanaya, haddana waa soo noqdo casarkii baa la arkay isagoo tukanaya, wax inuu ku ciyaaraya iyo wax la mida kama muuqan, way soo noqnoqotay, shahaadataynkii lagama maqal, yuxkamu lahu bilislaam, islaamnimaa loo xukumaya. Qurtubigu tafsiirkiisa wuxuu ku soo naqlinayaa inay suuratu tawba turmi ahayd tafsiirkeeda, adigu suuradaha dhexe inay tooba ahayd baan filayaa. Wuxuu soo naqlinayaa ijmaac culammadu ku ijmaacsan yihiin gaalku hadduu waxa weeye salaaddii uu markaa isagoo tukanaya la arkay shahaadateynkiina aan laga maqal, aynay soo noqnoqotay, culammadu inay yidhahdeen bilijmaac islaamnima loo xukumaya, inuu muslim yahay ayaa la ictibaarinaya. Culamo kaloo badan waa sheegeen oo waa tilmaameen. Culamada ijmaacnimadun baan hadda u doortay une inaan u soo naqliyo hadalka Qurtubiye. Dee culamada sheegay aad iyo aad bay u badan yihin, kutubta caqaa'idda iyo khayrkeedba waa ku sheegaan culammadu, saas yadaa waa ku tilmaama. Sharxu caqiidati taxaawiyana waa kaga warramaya masalada oo odhanaya asaxiixu islaamnimadu inay ku sugnaanayso wax kasta oo markaysa markaa islaamku la gaar yahay, qofka hadduu la yimaado in loogu xukumayo marka islaamnimada, aynay ku gaarhayn shahaadateynka. Qof dumaruu nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ayna Allah? Qaalat fi samaa. Qaala man ana? Qaalat rasuulu llah.
Markaasuu actiqha fa innaha mu'mina. Labadaas su'aalood jawaabtooda ayuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo islaamnimada bimacnaa iimaankii xukmiga ahaa ugu xukumay, oo la macnaha ahaa islaamnimada, oo la macnaha ahaa islaamnimada la macnaha. Axaadiista nabigana waxaa ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam: man sallaa salaatana wa akala dabiixatana wastaqbala qiblatana fadalika huwa almuslim. Kii salaadda iyadoo kale tukada, dabiixada iyadoo waxaanu gowracno cuna, qiblada yada qaabila, kaasi waa muslim baa nebigu yihi, xadiiska saxiixa sida ku timi. Waa yahay. Marka ninkan assalaamu calaykum ku yidhi inay dileen ayaa waxaa la tilmaamayaa arrinkaa dilkaa inay ku qaldanaayeen, waayo amaarad tilmaamaysa islaamnimada ayuu ninkani la yimi. Assalama marka la yidhahdana waxay noqonaysaa amaarad kale oo dee inqiyaadkii tilmaamaysa inuu la yimi. Waa yahay. Walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan. Waa ku odhanayna kii salaamta idinku soo tuuray ama hoggaansiga iyo amaarada islaamnimada tilmaamaysa oo hoggaansiga idinku soo tuuray, yacni sida shahaateynkii inuu qiray, lasta mu'minan, muumin matid ha ku odhanina. Wa inamaa qulta hada taqiyatan linafsika wa maalik, ee waxaad u tidhi keliya haadaa kanaad tidhi, maquulkan aad tidhi, taqiyatan, isku dhowrisaa isku dhowrayso, isku ilaalinayso, oo seefta iyo dilka iskaga ilaalinayso, yacni tattaqi bihi min asayf, linafsika naftaada aad kaga dhowrayso, kaga ilaalinayso dilka, wa maalika iyo maalkaaga aad ku ilaalinayso in la khaniimaysto, la furto. Fataqtuluuhu, dabeed aad dishaan. Yacni sidaa ha samaynina. Tabtaquuna, ama la yidhaahdo fataqtuluuhu, ama jawaab laga dhigo walaa taquulu, ama la yidhaahdo waxa waa lagu cadfo fataqtuluuhu ay falaa taqtuluuha dilina, yacni sidaa ha ku odhanina, fataqtuluuhu dabeedna aad dishaan oo jawaab laga dhigo, waana sida fiican. Tabtaquuna xaalaad doonaysaan, tatlubuuna bidalika xaalaad taa ku rabtaan, carada alxayaati addunyaa, yacni bidhaanta nolosha adduunyo iyo raaxadeeda. Carad waxaa loo jeedaa maalka. Maxaa carad loogu magacaabay? Liannahu yacridu ya wa yazuul, marna waa imanaya, marna waa tegaya. Maalku waxa weeye waa shay marna yimaado oo la helo, marna uu tago. Waxaa dhici karta wakhti isku dhow qofku marna inuu faqiir yahay, marna inuu hani yahay, ama mar hani yahay oo marna faqiir yahay. Ya waa saas. Waa harka labadiisa dhoollood baa la yidhahdaa. Mataacaha min alghaniima, yacni raaxada adduunyo xaala raadinaysaan oo doonaysaan, carad alxayaati addunya, mataacaha yacni raaxada nolosha adduunya aad doonaysaan, oo min alghaniimati fur'ah. Fa cinda Allaahi maghaanimu kasiira, fa cinda Allaahi allah agtiisoo keliyuu ku sugnaaday maghaanimu furar iyo khaniimooyin kasiiratun fara badan, tughniikum can qatli mislih, oo idinka kaafinaysaa inay isagoo kala dishaan, limaalihi maalkiisa daraaddii aw dishaan. Kadalika kuntum min qablu, saasoo kale ahaan jirteen, min qablu iminka ka hor saasay ahaan jirteen. Tucsamu dimaa'ukum wa amwaalukum bimujaradi qawlikum ashahaada, waxaa lagu dhowrayey dhiigaggiinna, wa amwaalukum iyo xoolihiinna, bimujaradi qawlikum odhodkiinna keliya aad tidhaahdeen, ashahaadata shahaadateynka aad tidhaahdeen, ama shahaadada tawxiidka aad tidhahdeen. Ashahaadata la yidhahdo waxaa loo jeedaa shahaadatu tawxiid, ashhadu an laa ilaha ila allah, ama la yidhahdo shahaadateynkaa loo jeedaa, ila islaamnimadu shahaadada keliya waa ku sugnaanaysaa. Hadduu gaalkii marka waxa weeye uu yidhahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah, gaalkaasina markii hore mid shahaadada qira aanu ahayn, yacni yahbutu islaamuhu bishahaada, shahaadada waa ku sugnaanaya. Shahaadada labaadna waa lagu ilzaaminaya, lama odhanaayo shahaadada marka waxa tawxiidka ilaa uu ta kala raaciyo muslim ma noqonayo. Ee mushrikiintii carbeed maadaama shahaadada aynay qiri jirin ashhadu an laa ilaaha ila allah, islaamnimada hadday markaa ashhadu an laa ilaaha ila allahu yidhaahdaan islaamnimada loo ictibaarinayo, waayo ta kalena waxa waa raacinayeen markaa. Saas aawadeed waqtiyada qaarkood iyadaan ta kaleba lagu darin buu nebigu odhan jiray quluu laa ilaha ila allah tuflixuu, sida axaadiista sixaaxa ku soo aroortay. Laa ilaha ila allahu dhaha waa liibaanaysaani. Yaa cammi qul laa ilaaha ila allah kalimatun uxaaju laka biha cinda allah. Shahaadada kale kuma darin.
Way iskaga darsanta, way iska raaci doontaa. Ya marka hadduu dee ta hore qiro, islaamnimadii waa loo ictibaarinayaa, waxaa la odhanaya waa muslim, laakiin yulzamu calayhi inuu ta labaadna raaciyo. Hadduu raacin waayona murtad baa la ictibaarinaya, yuctabaru murtaddan. Laakiin culamada odhanaysa ilaa labada shahaado uu isku daro islaamnimadiisu sugnaan mayso, maxay leeyihiin? Yacni waxa weeye haddii ta kale aanu ku darin laguma ilzaaminayay leeyihin, hadduu ta kale qiri waayona murtad ma noqonayay leeyihin. Lakiin agsarka culammadu waxay leeyihiin, yani waxa weye saan agsarka inay qabaan baan filaya saas, in shahaadada keliya buu muslim ku noqonayaa, ta kalena yulzamu calayhi, waa lagu laaziminaya. Hadduu taa kale qiri waayo shahaadada risaalada, yuctabaru murtaddan, mid diinkii ka noqday inuu yahay baa loo aqoonsanaya. Man baddala diinahu faqtuluuh. Ya marka shahaado waqtiyada qaar inta la yidhahda labadaba loo jeedaa, marna waxaa loo jeedaa shahaadada koowaad ee tawxiidka. Famana allahu calaykum, allah wuxuu idinku galladaystay bilishtihaari biliimaan, caanbaxa iimaanka lagu caanbaxayo, walistiqaamati iyo toosnaanta lagu caanbaxayo, daacada lagu toosnaaday iyo tawxiidka. Fatabayanuu, waa caddaysta oo hubsada, an taqtuluu mu'minan, mu'min inaad dishaan iska hubsada, iska caddaysta, ya bayaanka raadiya si aydan muumin u dilin. Fatabayanuu iyo fatasabatuu, fatabayanuu caddaysta hubsada, an taqtuluu mu'minan, ay lianlaa taqtuluu mu'minan, ama makhaafata an taqtuluu mu'minan, baqasho a ka baqanaysaan inaad muumin dishaan ama si aydan muumin u dilin. Wafcaluu, sameeya, bidaakhili fi lislaami, ka islaamnimada soo galay, kamaa fucila bikum, sidii idinka laydinku sameeyey oo in laydin soo dhoweeyey oo shahaadada aqirteen dhiiggiinna lagu dhowray, sidii oo kale markaa yeela. Kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum fatabayanuu. Ina allaha allah kaana wuxuu ahaaday bima tacmaluuna khabiira, waxaad samaynaysaa mid u aqoon badan buu ahaaday. Fayujaaziikum bihi, waa idinka abaalmarinaya. Dee ruuxu isaguba waa jecel yahay inaan lagu degdegin. Ya walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh, dadka hawla yimaado ha kula dhaqmo wuxuu jecel yahay ee wanaagsan ee uu isagu jecel yahay in dadku kula dhaqmaan, wax la mida isaguna ha kula dhaqmo. Allah waxau yidhi: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli aldarari walmujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim. Laa yastawi, ma sinna, alqaaciduuna kuwa fadhiya, min almu'miniina qaacidiintaasoo min almu'miniina mu'miniinta ka mida, hayru ulidarari qaacidiintaasoo hayru ulidarari kuwa dhibta u saaxiibka aan ahayn, oo ama indhahala ama curyaamiinta ah ama xanuunsanaya aan ahayn, kuwa dhibaatooyinka u saaxiibka aan ahayn ee cudurdaar la'aan jihaadkii uga fadhiya, iyo walmujaahiduuna kuwa jihaadaya fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa u jihaadaya, labadaa qolo ma sinna. Mu'miniin cudurdaar la'aan jihaadkii uga fadhiistay iyo mu'miniin jihaadaysaa oo nafya maalba ku jihaadaysaa, labadaa qolo ma sinnee, qolada naftiya maalkaba ku jihaadaya ayaa mudan oo fadilan. Waalmujaahiduuna fii sabiili illahi, iyo kuwa ilaahay waddadiisa u jihaadaya, biamwaalihim xoolahooda ku jihaadaya, wa anfusihim iyo nafahooda ku jihaadaya. Jaarkiiyo majruurka waxay ku tacalluqayaan waalmujaahiduuna. Fadala allaahu, ilaahay waa fadilo, waa korraysiiyey, almujaahidiina kuwa jihaadaya, biamwaalihim xoolahooda ku jihaadaya, wa anfusihim iyo nafahooda ku jihaadaya, cala alqaacidiina kuwa fadhiya ayuu ka korraysiiyey, darajatan darajo weyn ayuu ka korraysiiyey, waa daraja cadiima. Wa kullan wacada allahu alxusnaa, wa kullan dhammaantood mar hadday iimaankii ka siman yihiin, yacni wacada waxay qaadataa laba mafcuul bay qaadataa, ama mafcuulka labaad bay xaraf ku gaadhaa ba'ah. Marka mafcuul awal waa kullan oo waa muqadama, waa la hormariyey, mafcuulkii labaadna waa alxusnaa. Wa kullan wacada allaahu, dhammaantood allah wuxuu u ballanqaaday. Kullan waa mafcuulkii koowaad oo muqadame, alxusnaa tii wanaagga badnayd oo janno ah ayuu u ballanqaaday. Wa fadala allahu, ilaahay waa fadilay oo waa korraysiiyey, almujaahidiina kuwa jihaadaya, cala alqaacidiina kuwa fadhiya ayuu ka korraysiiyey, ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn ayuu ka korraysiiyey.
Aayaddan markii hore waxaa soo degay ghayru ulidarar mooyaane inta kalea soo degtay. Waxay u soo degtay markii hore sida xadiiska saxiixaba ay ugu timi, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim baa ku xigtay. Markay sidaasi nebiga ku soo degtaa, Ibnu Ummi Maktuum wuxuu ka cawday yacni xaaladdiisa isagu markaa waa indhala'aa inaanu dee jihaadi karayn, maadaamuu indhala yahay oo aanu cadowgiiba arkaynin inaanu jihaadi karin buu ka cawday. Nebigu u sheego arrinka weydiiyey. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markiibaa Ilaahay u waxyooday oo lagu soo dejiyey ziyaadada aayadda lagu kordhiyey ghayru ulidarar, markii dambe Ilaahay ku soo kordhiyey. Markaa saasaa waxa weeye cudurdaarkii ku caddaaday, sababtaasayna lahayd. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan Zayd ibnu Thaabit oo aayadda qoraya oo uu yidhi bowdada nebigu calayhi salaatu wasalaam bowdadayday kor saarnayd, yacanii bowdada nebiga wax ka mida ayaa bowdadayda saaraa, anna aayaddan qorayey buu yidhi. Markaasaa Ibnu Ummi Maktuum ku yidhi xaaladdiisa nebiga uga cawdo u sheegay dee inaanu jihaadi karayn. Markaasaa nebigii waxaweye sidii wax la daboolo kalu noqday. Markaasaa bowdadii nebigu cuslaatay buu yidhi, markaasay ku sigatay bowdadaydu inay burburtay ku sigatay buuhi, culayska markaysaga fuulay daraaddeed. Kadib baa laga fayday. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo akhriyey ghayru ulidarari qor. Aayadda waxaa laga qaadanayaa jihaadku asaalatan inuu fardu kifaayaho fardu cayn aanu ahayn. Xaalaadka qaar buu tacayunaa fardu cayn noqdaa, laakiin maxaa u asalaa? Waxaa u asala fardu kifaaya. Wejiga laga daliishanaya fardu kifaayanimada waa maxay? Waa in dhammaantood la wada ammaanay, ya dhammaantoodna aan wax ceeba lagu sheegin ee waxa weeye loo ballanqaaday tii wanaagga badnayd ee janna ah. Qur'aanka waxaa lagu yaqaanaa haddii laba cid la kala fadilo oo labada la kala fadilaayo qolada laga fadilan yahay ay yihiin qolyo iyaguna wanaagsan ay yihiin, waa la tambiihiya, waa la caddeeyaa. Haddii kale saasaa lagaga tagaa, ma sina lagaga tagaa. Iminka mawdican laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli aldarari walmujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja. Laguma dayn intaase, wa kullan wacada allahu alxusna. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wa kullan wacada allahu alxusna. Maxaa laga daba keenay markii la kala fadilay dhammaantood in loo ballanqaaday ta wanaagga badan ayaa laga daba keenay. Qaacidada caynkaasa culamada qaarkood waxay yidhaahdaan waa qaacido mutarida oo dee qur'aanka lagu yaqaano, yacni weeyi oo marka laba qolo la kala fadilaayo kuwa mufadalu calayhi cidda laga dhigay ee iyaga marka waxa weeye la yidhi waa laga fadli badan yahay, waxaa la sheegaa fadligooda si aan markaa loo qaadan inay naaqis yihiin, yacni waa la tambiihiya. Markuu Allah u yidhi fafahamnaaha Sulaymaan wa kullan aataynaa xukman wa cilma, yacni xukum marka ay xukumeen Daawuud iyo Sulaymaan baa la sheegay. Wa Daawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarhi id nafashat fiihi ghanamu lqawmi wa kunna lixukmihim shaahidiin fafahamnaaha Sulaymaan. Nooc tafdiilaa jira oo isaabadii lagu tilmaamayo inuu asiibay, si aan marka waxa weye nuqsaan loogu qaadan Daawuud. Maxaa la sheegay? Wa kullan aataynaa xukman wa cilma. Qaacidada caynkaasa ma amsilo kalena way leedaho, qur'aanka way ku leedahay, amsila mutacadiday leedahay. Alcallaamatu Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assacdi wuxuu ku sheegaa kitaabkiisa la yidhaha Alqawaacid Alxisaan bitafsiilin akhar ayaanu ku tilmaamaa. Marka waxaa laga qaadanayaa aayadda kow, jihaadku inuu yahay fardu kifaaya oo fardu cayn aanu ahayn asaalatan. Waa jirtaa waqtiyada qaarkood inuu tacayuno oo fardu cayn noqdo, laakiin asal inay sidan u tahay ma diidayso Ila shay waliba asal buu leeyahay. Suwarka macduudka ee ka baxaya yacni markaa waxay noqonayaan mustasnaa bay noqonayaan. Waxaa la mida falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qawmahum. Aayadda lafteeda waa laga deliishadaa inuu yahay jihaadku fardu kifaaya, marka uu yahay asaalatan waa laga deliishadaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cidda ahlu dararka ah ee dhibta u saaxiibka ah, haddii mar casmigii iyo niyadii ay dhammaystiran tahay, iyaga marka waxa weeye iyagu marka ay faadiliin markaa yihiin ayaa laga qaadanaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan haddii qofka markaa awoodi waaya wuxuu awoodi karaayo uu la yimaado, qadarkuu kari karaayo la yimaado, casmiga iyo niyaduna dhammaystiran tahay, wuxuu kari karayana la yimaado, ajarkoo dhammaystiran baabuu helayaa. Ya waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina bilmadiinati rijaalan maa sirtum masiiratan walaa qatactum waadiyan ila kaanuu macakum iyo ilaa sharikuukum fi lajri. Yacni Madiine waxaa ku sugan rag baa ku sugan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, masaafo maydaan goyn, tog kamaydaan tallaabin inay idin weheliyeen mooyaane. Riwaayada kalena waxay sheegaysaa ajarka inay idinla wadaagayaan mooyaane. Sharikuukum ama sharakuukum fi lajri, ajarka inay idinla wadaagaan mooyaane. Marka ahlucilmiga qaarkood saasaabay maraan, laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhahdaan maadaama niyadii ay kala siman yihiin oo niyadii ay ku siman yihiin mu'miniintu kuwooda qaacidiinta iyo kuwa kale, laakiin kuwani ficilkii dheer yihiin, kollay nooc ziyaada ah way yeelanayaan ba bacdu ahlicilmi yidhahdeen. Waxayna ku xambaareen fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja, inay yihiin kuwa ulidararka ah inay ka fadilan yihiin, hal darajay ka fadilan yihiin. Kuwa kale aan ulidararka ahayna ajran cadiiman, darajaatin minhu wa makfiratan wa raxma, yacni kuwaasna waxay noqonaysaa kuwa yani iyagu aan ulidararka ahayn. Culamada qaar baa saa ku kala xambaaray. Bal laqbada jalaalaynka aan marno. Allah waxau yihi laa yastawi alqaaciduuna, ma sinna kuwa fadhiya, min almu'miniina oo mu'miniinta ka mida. Waanaad xaalayn kartaa ashaa jinsiyada ah waxaa la geliyaa waxaa ka dambeeya taabica u ahi, marna xaal baa la mari karaa, marna waxaa la mari karaa sifanimo, labada wejiba bannaan. Ya walaqad amuru cala alla'iimi yasubunii, yasubunii waanaad xaalayn kartaa, waanaad sifayn kartaa. Waxay ku dhisan tahay? Waxay ku dhisan tahay ictibaarka marka laga eego al inuu leeyahay, yani ictibaarkaa waad u xaalayn kartaa, waayo waa mucarafun biladaati markaad eegto daahiran. Cid mucayana oo shakhsi la'iimoo mucayana inaan loo jeedin ay tahay xagga macnaha inuu nakire ka yahay marka laga eegana, markaana waad sifayn kartaa. Marka alqaaciduunta looma jeedo, yacni cid mucayana looma jeedo, waa cid kastoo qucuud ka dhaco, marka xagga macnuhu nakire ka yahay, xagga macnaha ayuu nakire ka yahay. Marka min almu'miniina yacni xaal iyo sifa ku bannaan labadaba. Laa yastawi ma sinna alqaaciduuna kuwa fadhiya ma sinna ee jihaadka ka fadhiya, min almu'miniina xaal ay mu'miniinta ka mid yihiin, ama qaacidiintaasoo min almu'miniina mu'miniinta ka mida, can iljihaadi jihaadka ka fadhiya, qaacidiintaasoo hayru ulidarari. Hayraduna waa sifo, hayru marna sifay noqotaa, marna istisnaa bay noqotaa. Hadda sifaa loo jeedaa, ya yacni mughaayiruuna liuli darar, ulidararka ayay ka duwan yihiin, oo bimacnaa qaar asixa ah weeyo caafimaad qaba, aan darar u saaxiib ahayn. Birafci rafca xaalay ku sugan tahay khayru, waa qiraa'o sifatan xaal ay sifa tahay, iyo wanasbi nasbo, khayra iyo khayru baa labadaba la akhriya, waa laba qiraa'o. Khayre marka la yidhahdana waa cala alistisnaa. Ya wanasbi iyo xaalay nasbo ku sugan tahay, rafcigay ku cadfan tahay, wa binasbi ay ka dhigan tahay, waa cadfun yani maca xadfi iljaar. Istisnaa'an ay listisnaa'in, ama xaalay markaa istisna tahay, ama listisnaa'in baa loo nasbiyey. Oo min zamaanatin Xanuun joogto ah aw caman ama indhala'aan ah aw naxwihi ama wax la mida. Zamaanadu waa xanuunka dee markaysaa yani daran baa loo isticmaalaa, sida badanna xanuunka joogtadaa loo isticmaalaa. Marka shardi maaha inuu joogto noqdaaye, hadduu markaysaa qofku mariid yahay markan jihaadka loo baxaayo dee macduur buu noqonaya, macduur buu noqonaya. Hadduu joogto xanuunku yahay mar walba dee cudurdaar buu markaa haystaa. Hadduu laakiin xanuun caarida yahay oo wakhti ku soo darriyey wakhtiga dee dagaalkaasi dhacayuunbuu markaa cudriga haysanaya. Ya aw caman ama indhala'aan aw naxwihi iyo waxa la midka, sida curyaannimo, inuu curyaan yahay oo kale. Ya aayaadka kale waatay caddaynayaan laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj. Yacanii weli dararkii baa la caddaynaya kuwa yihiin. Wakhtiyada qaarkoodna haddii markaysaga masaafada loo baxayaa ay fog tahay oo dee gaadiid la'aantii aan lagu gaari karin, qofkiina aanu haysanin gaadiidkii aanu helayn, ciddii markaa waxa weeyaan hawsha jihaadka wadayna aynay gaadiid lagu qaaday iyo waxba bixinayn, xaalka noocaasa qofkii gaadiidka waaye aan gaari karayn qudhiisu macduurkuu soo gelaya. Walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xaraj. Waayahay, aayadda kale waata ku timi. Waalmujaahiduuna kuwa jihaadaya fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa u jihaadaya, biamwaalihim xoolahooda ku jihaadaya, wa anfusihim iyo nafahooda ku jihaadaya. Nafyo maalba in lagu jihaado way tahay. Qur'aankana aad bay ugu soo noqnoqotay nafta iyo maalkaba in lagu jihaado. Marka dadka waxa weeye aan awoodi karayne ulidararka ah ee aan kari karayn naftoodu inay jihaadaan, hadday maal leeyihiin waajib bay ku noqonaysaa inay maalkii ku jihaadaan. Wa khaasatan marka uu tacayuno caynan waa looga rabaa markaysa waxa maalkii. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, qaacidadu maxay tahay? Shayga la kari karaa ku dhici maayo shayga la awoodi waayo. Hadduu awoodi kari waaye aljihaad bilbadan, jihaadkiina tacayunay, waa laga rabaa aljihaadu bilmaal, inuu xoolaha ku jihaado oo xoolaha bixiyo. Xaaladda aanu tacayuninna yacni markaa fardu kifaayihii bay soo gelaysaa, markaysaa maalkii dee inuu bixiyaa waa fardu kifaayahay ka mid tahy. Haddii cid ku filani ku qunto isaguna dembi ma saara, laakiin haddii cid ku filani ku qumi weydo dee dembigii waxbuu ka soo gelayaa mar hadduu maalkii ka awoodi karayo. Xadiiskii Nasaa'i waghayruhu soo wariyeyna waa kii sheegaya jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Yacni Xaafid Ibnu Xajar iyo Albani iyo culamo kalena waa saxiixinayaan, sanad saxiixa uu ku soo arooray. Mushrikiinta la jihaada, xoolihiinna iyo nafihiinna iyo carabadiinnaba kula jihaada. Wa alsinatikum, iyo carabadiinnaba kula jihaada. Yacni afkana waa lagula jihaadaa. Saas aawadeed yacni saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam yani markaysaa gabyaaga ahaa, dee afka marka waxaa rag marka aad uga jihaadi jiraa jira oo Xasaan ibnu Thaabit ugu qarcaddaa, Cabdullahi ibnu Rawaaxiya ka mid ahaayeen. Laakiin marka alxad alawfar ama xadd alasad, dheefta weyn uu markaysa markaa sii lahaa Xasaan ibnu Thaabit, oo nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam uhjuhum wahaajihim wa Jibriilu macak. Ya u gabay oo gaalada markaysa markaa waxaa gabayga ku cay, wa Jibriilu macak, Jibriil baa la jirkaaga ah. Allahuma ayidhu biruuxi alqudus, ilaahu ruuxulqudus ku xooji baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa ugu duceeyey. Waxaanuu yidhi waxaad mooddaa buu yidhi hadalkaad ku leedahay markaad gabyayso inuu leebabka ku dhacaya kaga daran yahay. Nabigaa odhanaya calayhi salaatu wasalam, xadiiska saxiixa ku sugan. Ya hadalkaad ku leedahay leebka ku dhacaya inuu kaga daran yahaad mooddaa buuri. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jaray. Allah waxa uu yidhi fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja. Fadala allahu, ilaahay waa fadilay almujaahidiina kuwa jihaadaya biamwaalihim xoolahooda ku jihaaday, wa anfusihim iyo nafahooda ku jihaaday, cala alqaacidiina kuwa fadhiya ayuu ka fadilay lidararin, dhibaato daraaddeed u fadhiya. Waa sida tafsiirka sheikhu maray. Darajatan, hal darajuu ka fadilay, fadiilatan fadiilo, liistiwaa'ihima fi niyati, inay niyada ka siman yihiin daraaddeed, wa ziyaadati almujaahidiina bilmubaashara, iyo mujaahidiintu inay la dheeraad yihiin mubaasharada ay markaa dagaalkii iyagu baashireen oo ficil ahaan u galeen. Ya mubaasharadu waa inay ficil ahaan u sameeyeen. Marka dee niyadiina waa la wadaagaan, ficilkana waa dheer yihiin. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay qabaan hadduu wuxuu awoodi karaayo la yimaado aadna niyadiisu dhammaystiran tahay Inuu ajarka kala mid noqonayo. Bacdu ahlicilmi baa qaba, waa laba qowl. Wa kullan wacada allahu alxusnaa, wa kullan mid kastoo min alfariiqayni labada kooxood ka mida, wacada allaahu ilaahay wuxuu u ballanqaaday alxusnaa ta wanaagga badan, aljannata jannada. Alxusnaa waa jannada. Wa fadala allahu, Allah waa fadilay almujaahidiina kuwa jihaadaya cala alqaacidiina kuwa fadhiya uu ka fadilay ligayri dararin, dhibaato daraaddeed u fadhiya, yadaan dhibaata ku sugnayn, dhibaato daraaddeed waxaan ahayn, bimacnaa cudurdaar la'aan u fadhiya. Ligayri dararin bay u fadhiyaan, maxaa loo jeedaa? Cudurdaar la'aan bay u fadhiyaan, yadaan dhibi ku sugnayn oo wax dagaalka u diidaya inay ku sugnayn, oo ay indho qabaan oo ay caafimaad qabaan oo xooggoodii markaa uu joogo oo ay curyaamiin aynay ahayn oo dagaalkii ay kari karayaan bay cudurdaar la'aan u fadhiyaan. Kuwaa Ilaahay wuxuu ka fadilay oo uu fadilay mujaahidiinta ajran ajar cadiiman weyn. Wa yubdalu minhu waxaa laga beddelayaa darajaatin minhu, ajarka ka beddel, darajaatin derajooyin buu fadilay. Maxay ugu kala fasireen culammadu markaa labada macne oo yidhaahdeen markaa qaacidiinta marna waxaa loo jeedaa lidararin kuwa u fadhiya, marna ligayri darar. Dee marna daraja la yidhi, marna darajaad iyo fadli iyo raxmad baa la sheegay. Hadda maarata darajaad iyo makfiro iyo raxmad baa la sheegay. Marka daraja laga fadilay oo daraja waaxida yacni markaa u eg ya inkastoo ixtimaal iskaga jiro oo inta darajo la itlaaqaa dhici karta darajaadka in loo jeedo, sida nahar inta la itlaaqo anhaarta loo jeedo, ya yacni fii jannaatin wa nahar. Wa nahar ma waxaa loo jeedaa hal marka waxa weeyaan yani durdur ama webi? Waxaa laga tilmaamaya bimacnaa anhaar oo jinsi ahaan baa laga tilmaamaya yadaan weliba al lahayn. Way dhacdaa. Ixtimaalka kalena de waa jiraa. Darajadan waxaa loo jeedaa jinsu daraja oo darajaadka way iskaga rumoobaysa, mise waxaa laga tilmaamaya daraja waaxida. Waayo yani marka isimkani dee ta'da waa iska lahaa, daraja waa iska lahaa. Saas aawadeed yacni marka loo jeedo inay waaxido tahay waa la sii caddeeyaa, marka waaxida lama odhan. Wa yubdalu minhu waxaa laga bedelayaa darajaatin, darajooyin baa laga beddelayaa, manaazila. Malaa intan dambe laqbada maynaan marin, laqbada horeynaan marinba, intan dambe aan carabka iska yara mariyo. Wafadala allahu mujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima. Ilaahay waa fadilay mujaahidiinta cala alqaacidiina kuwa fadhiya ayuu ka fadilay ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyni badan. Ka bedelo darajaatin buu fadilay mujaahidiinta oo qaacidiinta ka fadilay. Darajaatin waxaa laga bedelayaa ajran, darajaadkaasoo minhu ay min Allaahi xagga Allah ka ahaaday, wa makfiratan iyo dembi dhaaf uu ku fadilay, wa raxmatan iyo naxariis. Makfiratan iyo waraxmatan waxay ku cadfantay darajaadka. Wa kaana allahu, Allah wuxuu ahaaday mar walbana yahay ghafuuran mid dembi dhaaf badan oo raxiiman naxariis badan, naxariis badan. Waxaana dhici karta ficil in loo qadarana waa dhici kartaa, in lagu cadfana waa dhici kartaa. Haddii ficil loo qadarana waxay noqonaysaa ghafara lahum makfiratan, waa u dembi dhaafaya dembi dhaaf, wa raximahum raxmatan, naxariisna waa u naxariisanaya. Laqbada Jalaaleynka. Wa yubdalu minhu waxaa laga bedelayaa minhu ay min ajran. Ajran waxay u leenahay cala alxikaaya, siday naska ugu sugnayd in lagu xikaayoona. Xarakatulxikaaya waa binaa, waxay ku sugnayd baa lagu binaynaya, lakiin cala alciraab haddaad tidhahdo waxay noqonaysaa min ajrin. Wa yubdalu minhu ajarka waxaa laga bedelayaa darajaatin baa laga bedelaya. Waxaa markaa macnaheedu noqonaysa wafadala allahu mujaahidiina cala alqaacidiina darajaatin buu ka fadilay, darajooyin, darajaadkaasoo minhu xagga Allah ka ahaaday, kaa'inatan minhu. Manaazila bacduha fowqa bacdin, wuxuu ka fadilay guryo iyo manaasil bacduhaa qaarkood baa fowqa bacdin kuwa kale ay ka koreeyaan. Jumladu waxay sifo ka tahay bacduha fowqa bacdin, yacni manaasila, jumladaa sifa ah oo min alkaraamati karaama lagu sharfaayo. Wa makfiratan wa raxma, ay wa gafara lahum makfiratan, dembi dhaaf uu dembi dhaafay, wa raxmatan ay waraximahum raxmatan, naxariisna waa u naxariistay. Mansuubaani bificlihima almuqadari, waxaa lagu nasbinayaa labadooda ficil la qadaraayo, yani mid walba ficilkeedii baa loo qadaraya. Gafara lahum makfiratan iyo raximahum raxmatan. Weji kalena bannaan oo maxay ah? Darajaadka in lagu cadfo. Wuxuu ka fadilay darajaad buu fadilay, wa makfiratan dembi dhaafna waa ku fadilay, wa raxmatan naxariisna waa ku fadilay. Laakiin sida horaa fiican in laba ficil loo qadaro, mid walba ficilkeedii. Wa kaana allahu, Allah wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembi dhaaf badan liawliyaa'ih, awliyadiisa u dembi dhaaf badan, raxiiman u naxariis badan biahli taacatihi, cidda taacadiisa u ehelkaana u naxariis badan.
Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.